Bismillaahi raxmaani raxiim. Door wanaagsan, halkani waa Kulmiye. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn.
Buuq iyo sawaxan ka dhashay fadhigii Golaha Shacabka kadib markii Gudoomiye Aadan Madoobe ku adkeystay xasaanad kala noqoshada Xildhibaan Abiib.
Kooxda Daacish oo weerar ismidaamina ku qaaday saldhigyo ciidamada Puntland ay ku leeyihiin gobolka Bari.
Ciidamada difaaca Puntland oo la sheegay inay ka hortageen weerarka kooxda Daacish, khasaare xooganna ay gaarsiiyeen.
Caruur walaalo ah oo dhimasho ii dhaawac ku noqday hobiyaal kusoo dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay in deegaano ku dhow Jowhar ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xilli ciidamadii ugu badnaa la geeyay baraha koontarool ee laga soo gala magaaladaas.
Laamaha amniga Hirshabeelle oo gacanta ku dhigay rag lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Qarax khasaare geystay oo ka dhacay deegaanka Bursho Shiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Wadahadallada nukliyeerka Mareykanka iyo Iiraan oo ka furmay dalka Talyaaniga.
Iyo mucaaradka Tuniisiya oo lagu xukumay xukuno kala duwan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Sabti 19-ka Abriil 2025. Cabdinaasir ayaa soo saaray warka duhur, Cabdicasiis iyo Sumayana way idiin waramayaan.
Aynu ku bilownay buuq iyo sawaxan ka dhashay fadhiga Golaha Shacabka ayaa waxa markaa uu sababay in la joojiyo kulankii golaha. Sidoo kalena gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ku adkaystay xasaanad kala noqoshada Xildhibaan Abiib ooba keentay buuqa ka dhacay fadhiga Golaha Shacabka maanta. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Daahir, waxaan ku idhi mooshinka marka la qabanayo waa inuu waafaqsanaadaa dastuurka iyo xeerhoosaad. Waa ka hor imaanaya, waa si cad uga hor imaanaya. Saa daraaddeed lama qaban karo. Haddaa qabto dembiila noqonaya, haddaa ma qabto.
Waa buuq iyo sawaxan ka dhashay kulan maanta ay yeelanahayeen xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo u baaqday sababa la xiriira kadib markii xildhibaanada mucaaradka ay si weyn ugu soo horjeesteen, kadib markii gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe uu ku adkeystay xasaanad kala noqoshadii Xildhibaan Abiib, kaas oo dhowaan gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya uu ku eedeeyey inuu soo xaadir waayay kala fadhiyada Golaha Shacabka Baarlamaanka, islamarkaana xilkaxayuumin lagu sameeyey. Xildhibaanada mucaaradka ayaa waxay shaaca ka qaadeen in Aadan Madoobe uu diiday inuu qabto mooshin ku saabsan ah inuu ka laabto xasaanad kaxayuubinta Xildhibaan Abiib, hase yeeshee taa beddelkeeda waxa ayaguna ay sheegeen in aysan kulankii maanta uu sidaas u baaqday, islamarkaana ay hor istaageen inuu furmo. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa dhankiisa si kulul uga hadlay baaqashada kulanka, isagoona xildhibaanada mucaaradka ku eedeeyey in markaas ay jibiyeen mikrofonkii Golaha Shacabka yaalay, islamarkaana la adeegsanayay.
Baarlamaanka lagu hor istaagay ayaa taagan oo ujeedin nidaamana kala hagaya, dastuuraan leenahay, heerhoosaadaan leenahay. Mikroofka annagoo hadlin waxba keenin in la jijibiyo naftarkeeda wax kale ah. Arrinta meesha taalana arrin hadda caddaymo u baahan ma aha. Dastuurkeena iyo heerhoosaadkeena ay ku caddahay. Xildhibaanadii kale oo horey hoolkooda u lumiyay buu la mid yahay. Wax had maaragtay isweydiin u baahan ma aha. Annaguna waxaan ku qasbannahay inaan maaragtay heer hoosadkii dastuurka inaan dabaqno oo aan ku dhaqanno ayaan ku qasbannahay, maadaama mikroofkeen intaan la imaanin ka horba la burburiyey. Ajendihii waa la ansixiyey, haddana waa ujeedin mikroofkii aba naga hadlaysan ama melay ku hadlaayanba ma laha. Marka waxaan rabaa maanta marka shirka maanta aan rabnay waxaa baajiyey dadkii burburiyey mikroofka. Haddana maaragtay in laga hadlana laga hadli laayahay. Wixii nidaam ah waa ogolahay, wixii nidaam ah waa ogolahay, sharcigan waa u hoggaansamaynaa.
Dhinaca kale, xildhibaanada oo shir jaraa'id qabtay ayaa dhankooda ka hadlay xaaladda kulankii maanta, ayagoona eedeemo culus u jeediyey gudoomiye Aadan Madoobe, waxayna ku baaqeen in ay tallaabo ay qaadi doonaan.
Waxaanu u gudbinay guddoomiye Aadan Madoobe xildhibaano badan oo 30 ka badan ayaa mooshinkaa saxiixay.
Waxaan guddoomiyaha ka codsannay, mooshinkayguna ahaa in arrintii uu qoray waraaqdii xafiistiisa ka soo baxday ee sharci darrada ahayd ee uu xuquuqdiisii raba inuu ku laalo xildhibaan Cabdulaahi Abiib, ayaannu nidhi baarlamaanka weyngee ha laga doodo, xaq uma lihid. Guddoomiye Aadan Madoobe waa diiday, annaguna baarlamaanka maanta waxa weeye waa diidnay inuu furmo. Aadan Madoobe xaq uma leh, nama shir guddoominayo, sababtoo ah dastuurkii iyo xeroosaadkii uu guddoomiyaha ku ahaa ee aan ugu dooran inuu ilaaliyo ayuu jebiyey. Sidaa darteed waxaannu bilownay oo baarlamaanka maanta gudihiisa ka bilaabmay mooshinkii Aadan Madoobe. Aadan Madoobe xasaanaddiisii waa lumiyey, shaqadana waa ka fadhiisanaynaa, baarlamaankana ma shir guddoominayo.
Guddoomiyuhu sharcigu la jiifiyaana yuuna ka dhigin bannaan, la joojiyaana bannaan. Maanta wuxuu sameeyey, shalay wuxuu sameeyey waxaa ka darantuu maanta sameeyey. Shalay guddiga joogtadu la hadlaayey. Markay sharciyan weydiiyeen guddigii joogtada, guddiga joogtadu waa xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, baarlamaankiisa, golihiisa shacabka. Waxaa ku jiray guddoomiyaha guddiga dastuurka oo labada gole hogaamiya ayaa ka mid ahaa. Markay ka doodeen arrintiina, guddoomiyuhu wuxuu yidhi anigubay caayo, message buu ii soo. War haddii cay la isku qabanayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la caaya, maxaa loo qaban waaye? War haddii cay la isku qabanayo, dalkeenna maanta ka dhicin baa ciidankeenna been laga sheegaya, maxaa been abuurka loo soo xidhi waaye? Guddoomiye, kaama yeelayno. Anu waxaan raalli ku ahay, waxaan ku qanacsanahay, waxaan madaxweynaha jamhuuriyadda iyo prime ministerka iyo Soomaali oo dhan u sheegaya, haddii uu dastuurka iyo xeeroosaadku ka qaado xildhibaanka xasaanadda, diyaar baanu nahay, laakiin qaadan mayno in lagu gafo xeeroosaadka iyo dastuurka.
Taagtid annaga Aadan Madoobe magardaraysan waxaan u marnay, waxaan siinay, muxuu ahay, digniin aan siinay 106 xildhibaan aan ku qornay oo ku saabsan qaabka baarlamaankaas u wado. 106 xildhibaanaa soo saxeexday invitation oo Aadan ku socdo. Wuu naga diiday, waa dhegaysan waaye. Waxaan soo qornay ajandaha maanta in lagu soo daro inaan ka doodno arrintii Abiib, Doctor Abiib, in muxuu ahay, annaga Abiib ma difaacayno, laakiin ruulka iyo sharciga loo maraayo ayaan difaacayna.
Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay fasax ku maqnaa, hase yeeshee maanta ay soo laabteen ayaa kulankoodii u baaqday kadib buuq iyo sabaax nahareeyey, iyadoona dhinacyadu ay si weyn ay iskugu eedeeyeen arrimaha la xiriira xildhibaankii xilka laga xayuubay ee xildhibaan Abiib.
Cabdinaasir, waad mahadsan tahay. Kooxda Daacish ayaa weerar ismiidaamin ah ku qaaday saldhigyo ciidanka Puntland ay ku leeyihiin gobolka Bari. Dhanka kale, ciidamada difaaca Puntland ayaa sheegay inay ka hortageen weerarka kooxda Daacish, khasaare xooganna ay gaarsiiyeen. Siciid Xasan Faarax ayaa inoo soo diray.
Ciidamada difaaca Puntland ayaa aroornimadii hore ee saaka fashiliyey weerar ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah oo ay soo qaadeen dabley ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish ee ku dhuumalaysanaya buuraha fogfog ee gobolka Bari, halkaasi oo ciidamada difaaca Puntland ay dagaal xooggan kaga saareen guud ahaanba deegaanadii ugu muhiimsanaa ee ay kooxdaasi ku lahayd buurahaasi, oo haatan naflacaari ku ah buuraha fogfog iyo meelo markaasi ay gabaad ka dhiganayaan oo ay doonayaan inay kaga dhuntaan ciidanka difaaca Puntland. Maleeshiyaadka oo weerar ismiidaamina ku qaaday saldhig ay ciidamada difaaca Puntland ku leeyihiin toga Afka Curaar ayay ciidamadu fashiliyeen weerarkooda, waxaana dhammaantood lagu dilay goobtaasi raggii weerarka soo qaaday, sida ay saaciyeen saraakiisha ciidamada difaaca Puntland ee halkaasi ku sugan. Ciidamada xukuumadda ayaa soo bandhigay meydad aad u badan oo dhammaantood ajaaniib ah, kuwaasi oo isugu jira Carab iyo Afrikaan, waxaana saraakiisha ciidamadu ay sheegeen inaysan cidna ka baxsan maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday, oo markaasi ciidamadu ay fashiliyeen gaadmadii ay doonayeen inay ku soo weeraraan ciidamada difaaca Puntland ee halkaasi dagaalka kaga jira, iyaga oo sheegay in markaasi ciidamadu ay mar walba isha ku hayaan weerarada noocan oo kale ah ee ay doonayaan maleeshiyaadka firxadka ah ee Daacish ee buurahaasi ku dhuumaalaysanaya inay ku soo qaadaan ciidamada difaaca Puntland ee muddada dhowrka bilooda ka dagaalamaya buuraha fogfog ee gobolka Bari. Kooxdan oo shalay si ba'an ciidamada difaaca Puntland ay ugu jebiyeen ceelka Miraale, islamarkaasina laga qabsaday talisyadii waaweynaa ee ay halkaasi ku lahaayeen, ayaa waxa ay doonayaan inay isku dayaan inay u dabamaraan ciidamada ee saldhigga Af Curaar, taasi oo ay ciidamada difaaca Puntland fashiliyeen, islamarkaasina ay mar walba ka fiijig yihiin weerarada noocaas oo kale ah oo ay markaasi isku dayayaan inay soo qaadaan. Ciidamada difaaca Puntland ayaa waxa ay ka wadaan sifayn deegaanadii shalay laga saaray kooxdaasi, islamarkaasina lagala wareegay, iyaga oo ciidamadu weli sii wada howlgallada ay doonayaan inay ku soo afjaraan kooxda Daacish ee buurahaasi ku dhuumaalaysanaysa. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Caruur walaalo ah ayaa waxa ay markaa qaarkood ku dhinteen kuna dhaawacmeen hubiyaal maanta kusoo dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Wariyeena Daahir Abshir Xasan ayaa tegay qeybo ka mid ah goobihii madaafiicdu ay ku dhacday. Warkana isaga ayaa inoo faahfaahinaya.
Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya hubiyaal maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay subaxnimada hore saaka ku weerareen degmooyinka Xamarweyne, Waaberiyo sidoo kale Xamar Jajab. Waxaana hubiyaashaas ka dhashay khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac oo ka soo gaaray dadka rayidkaa. Dadka shacabka ee waxyeeladu ka soo gaartay ee hubiyaashii saaka ku dhacay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir ayaa la geeyey qaar ka mid a isbitaalada magaalada Muqdisho. Waa kuwa ehelada dadka saaka waxyeeladu ka soo gaartay hubiyaashan ku dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadlay.
Waxay waxa u dhaceen, an horta waa jiifi, hoobiyahan dariskeenu kusoo dhacay. Hadda isbitaalkaa ka imaaday. Saddex cunugaa wax ku gaartay, laba walaale ah iyo hal oo gooni oo dhinacaan ka imaaday. Dugsiyeenu sii socdeen. Hadda gabadha meed waa, wiilkana isbitaaloo ku jiraa, labada lug iyo gacantaa wax kasoo gaaray. Emergency, qolka emergencygaa la geeyey. Gabadhana meedba waaybo, masaakiimaa qaxootiya degan yihiin. Guriga oo ku dhacay iyo dugsiga ilmaha oo waxyar gaaray oo iyagan dhinacaan laga keenay oo wax gaari leewaa. Fariirka oo dhulka oo kasoo baxay dhagaxa aa gaaray. Wiilka kale oo dhinacaas ka imaaday woo kici, way israaceen marka socodkee ee laabanayeen.
Xaafadda Xamarjajab dhib ka dhacay, dhib oo xoog leh. Maanta saaka 1 saac bar hoobiga ku soo dhacay oo xaafadda Xamarjajab. Laba wiil iyo gabar isla dhashteen iyo hal wiil oo xaafadda Waaberi ka soo baxay oo meesha iska maraya wax kusii gaaray. Marka gabar hadda waa meyd, waa la keenay, hadda isbitaalka laga keenay. Aabiin waxa kusii maqan yahay, wiilkii haddana kusii maqan yahay. Dugsi baa u socdeen, dugsi baa u socdeen. Waraa dhib badan yihiin dad bal ilaa hadda waxaa goobjoog ku heynaa saddex qofood, hal dhimatay, hal dhimatay, laba dhaawaca. Qalqal xaafadda waa iska gashay oo ummadda waa isku imaadeen. Qalqal weyna xaafadda waa gashay, kabacdi dhaawacaana la kala qaaday, gabadhan meyd ahaan noogu.
Ma ahan markii ugu horreysay hoobiyaal noocan oo kale ay ku soo dhacaan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan marar fara badan sidaana kale hoobiyaal lagu garaacay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir iyo sidoo kale xerada Xalane, waxaana weeraradaasi sheegtay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Laamaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya ilaa haatan wax faahfaahina kama aysan bixin hoobiyaashan lagu garaacay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay inay deegaano ku dhow Jowhar ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xilli ciidamadii ugu badnaa la geeyay baraha koontarool ee laga soo galo magaaladaasi. Dhanka kale, laamaha amniga Hirshabeelle ayaa gacanta ku dhigay rag lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin maleeshiyada Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray.
Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa ka jira howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, kaasoo ay wadaan ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar, inta badanna looga hortagayo falalka ammaan darro ee ka dhacayo magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Laamaha amniga ee magaalada Jowhar ayaa ii sheegay in ay haatan ku kordhiyeen baraha koontarool ee laga soo galo ciidamo dheeraada, kuwaasoo loogu talagalay xajinta amniga ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, si aadan loo baarayo gaadiidka soo galayo iyo kuwa ka baxayo magaalada. Waxaana jirta in haatan deegaanada ku dhowdhow degmada Jowhar ay gaafareegayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasoo howlgallo muddooyinka lasoo dhaafay ka waday. Sidoo kale saraakiisha ammaanka ayaa hadalkooda intaasi kusii daray in aysan aqbali doonin cid walba oo qalqal gelinayo ammaanka magaalada Jowhar, ciddii lagu arkana ay tallaabo ka qaadi doonaan, sida ay sheegeen saraakiisha amniga ee magaalada Jowhar. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa ciidamada nabad sugidda magaalada Jowhar ayaa lagu soo waramayaa in howlgallo ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada, kaasoo la sheegay inay kusoo qabteen tiro gaaraysa ilaa iyo afar ruux, kuwaasoo lagu tuhmayo inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalladan ka socda magaalada Jowhar iyo deegaanada ku dhowdhow ayaa wuxuu imaanayaa xilli deegaanada bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka socdaan dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Qarax khasaare kala duwan geystay ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Bursho Sheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida warkan uu mar kale ku faahfaahinayo war-soo saareheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Ilwareedyo kala duwan oo dadka deegaanka islamarkaana ku sugan deegaanka Buursho Sheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay kusoo waramayaan in xalay halkaas uu ka dhacay qarax aada u xoogan, islamarkaana dhaliyey khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimashii dhaawac. Xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa la sheegay in halkaas ay kula qaraxday qarax miino ay halkaa ay ku diyaarinayeen deegaanka Buursho Sheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Goobjoogayaal ku sugan halkaas ayaa idaacadda Kulmiye waxay u sheegeen in xubno kooxda ka tirsan ay ku mashquulsanaayeen diyaarinta walxaha qarxa, kuwaas ay doonayeen maleeshiyada Al-Shabaab inay ku aasaan wadooyinka ay isticmaalaan dadka shacabka ah.
Balse qaraxu wuxuu si lama filaan ah ugu qarxay isla kooxda ay diyaarinaysay, taasoo sababtay in tiro ka mid ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab halkaasi ay ku geeriyoodaan, halka kuwo kalena ay dhaawacyo xoogan ay kasoo gaareen. Dadka deegaanka ayaa waxay soo sheegayaan inay si weyn u maqleen jugta qaraxaas ka dhacay deegaanka Buursashiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana la tilmaamay in maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay diyaarinayeen si ay dadka shacabka ugu dhibaateeyaan, hase yeeshee isla iyagii ay ku qarxday. Waxayna dadka ay sheegay inay soo wajahday cabsi xoogan, inkastoo laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya weli aysan ka hadleen qaraxaas khasaaraha culus kasoo gaaray maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee deegaanka Buursashiikh ay kula qarxday. Hase yeeshee saraakiisha waxa ay sheegay in ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku halaagsameen qaraxaas ay ku diyaarinayeen deegaanka Buursashiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhacdadan waxay kusoo beegmaysaa xilli maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay muddooyinkii ugu dambeeyeen ay wajahayeen dagaalo xoogan ay kala kulmayeen ciidamada xoog dalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona toddobaadyo ka hor ay ahayd markii maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dad shacab ay ku dhibaateeyeen, islamarkaana miino ay u dhigeen gaari huumey ay saareen dad shacab ah uu marayay inta u dhexeysa deegaanka Xaaji Cali iyo Burdacaar ee gobolka Shabeellada Dhexe, miinadaas oo ay ku dhinteen dad shacab ah.
Halka warka duhur aad kala socotaana dhageystayaal waa KNN. Tobaneeyo ka tirsan mucaaradka Tuniisiya ayaa lagu xukumay xabsi dheer iyadoo lagu eedeeyay inay halis geliyeen amniga qaranka, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Tiro ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ugu sareysa dalka Waqooyiga Afrika ayaa ka mid ahaa 40 qof oo la xukumay Sabtidii, oo ay ku jiraan wasiirkii hore ee cadaaladda iyo diblomaasiyiin kale. Dadka dhaleeceeya ayaa ku adkeysanaya in eedeymaha la been abuuray oo ay sheegeen inay astaan u yihiin xukunka kelitaliska ah. Mucaaradka ayaa dibadbaxyo ka dhigaya dalka Tuniisiya iyaga oo dalbanaya in lasii daayo xubnaha mucaaradka ah ee u xiran xukuumadooda.
Ugu dambeyntiina, wadahadallo aada isha loogu wadahayo ayaa waxay ka furmeen magaalada Roma ee caasimada dalka Talyaaniga. Wadahadallada waxaa yeelanaya Mareykanka iyo Iiraan xubno kala matalaya. Wafdiga Iiraan waxaa hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Cabaas, halka dhanka kalena wufuudda Mareykanka ee diblomaasiyiinta uu hogaaminayo Steve Witkoff. Waxaa la filayaa dhinacyadu inay ka wada hadlaan waxyaabaha ugu muhiimsan wareegga labaad ee wadahadaladooda ay ku jiraan arrimaha nuclearka, sida Iiraan ay u joojin lahayd horumarinta barnaamijkeeda uraniumta iyo arrimo kale. Iiraan waxay ku bedelan doontaa arrinta haddii Mareykanku aqbalo in laga qaado cunaqabateynta dhaqaalaha ee dalka ragaadisay iyo in markaa dib loo yagleelo xiriirka diblomaasiyadeed ee Mareykanka iyo Iiraan.
Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen KNN waa nageenta.